Lahaa ama maxaa inaga qaldan aan isweydiin lahayn arrintaa. Labadaa cishe ayn halkan joognayba qayb baanu ka ahayn private sector ahaan. Run ahaantiina public iyo privateka labada waa shaqa abuurka weyn ee qarankeena. Waxba lama kala jiidanayo, waxna laguma kala duwanaa. Itaalkeena ayaynu mar walba soconnaa amaynu ku fikiraynaa. Laakiin shirarka caynkani oo ah kuwa aan hore u dhici jirin waxay kaga duwan yihiin inay abuurayaan deegaankii ama environmentkii aynu bulshadeena shaqa ugu abuuri lahayn amba shaqada jirta ku ilaalin lahayn, sayna halkaa uga dhicin, hoos uga dhicin, maadaama aynu halka uga soconaa tahay inaynu nolosheena aynu kobcino, amba adeeg aynu ku kobcino, amba dowladnimo aynu u marno, amba investment iyo maalgelin aynu u marno. Intaba waxaynu u soconaa ubadkeena, hooyooyinkeena, noocyadeena kala duwan ee bulshadeenna, oo aynu marna shirkad ahaan ku dhisannahay, marna ashkhaas ahaan ku dhisannahay, marna dowladnimo aynu ku midaysannahay, aynu ku dhisannahay, inaynu kor u qaadno. Waanu ku hambalyaynaa wasaaradda. Ballanqaadkayga waxa uu yahay halaale wixii aan anagu gaar ahaan horena doorkaygu u caddaayo wuxuu ahaa inaanu bulshadeena horumarino, maalgelin iyo shaqo abuur ku horumarino, wax soo saar ku horumarino, isla markaana aynu noqono dad ku fikira sanadada soo socda iyo ku ka shisheeyaba inaynu horumar gaadhno. Aanu halkan ka ballan qaadno wixii aynu doorkaygu ahaa inaanu halkaa kasii wadno, dowladdana aanu ku garab istaagnay iyo wasaaradda labadaba inaynu nahay qayb ka mida horumarkaada wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaasiin, aad iyo aad.